Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan suuqa kala iibsiga, ciyaartooyda lala xiriirinaya waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo weli suuqa ku jirto, ciyaaryahan weyn baadigoobayso, waa kee ciyaaryahankaas? Waa isla eegi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Garnacho iyo Chelsea, suuqa Liverpool, City, Barcelona ilaa Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentiga waan qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha. Markaana muuqaalkeena, maadaama maalin jimco ay tahay, aan ku sallina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca commentiga aan ku sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain. Maxaa ka cusub? Hal iyo labo maxaa laga qoraya? Aan isla eegno. Ugu dambeyn, Real Madrid waxaa lagu leeyahay macalimo Jose Mourinho ayaa ka codsaday maamulka ugu sareeya Florentino Perez, madaxweynaha Real, in ciyaaryahan Federico Valverde loo kordhiyo qandaraaskiisa, qandaraas cusub loo soo bandhigo. Sidoo kalena Jose Mourinho wuxuu sheegay kabtanka hogaamin doono kooxda Real Madrid seasonka dhowaan bilaaban doono inuu noqon doono ciyaaryahan Federico Valverde. Jose wuxuu taagan yahay Valverde lama taabtaanu iga yahay, kabtankeyga koowaad ee seasonkan ee dhowaan bilaaban doono isagaa ii ah. Florentino Perez, waxaa ii sameysaa ninkan qandaraas kordhin igu sameey, 3 sano qandaraas iisii si uu ila joogo garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real. Marka waxaa lagu leeyahay Jose Valverde wuxuuba ku tilmaamay ciyaartooyda aan laga taabanin, oo weliba wuxuu dooqa koowaad uu ka dhigay inuu noqon doono line upka koowaad ee kooxda Real Madrid seasonka dhowaan bilaaban doono. Ciyaartooyda guaranteega ama ciyaartooyda sida rasmiga ee line-up u haysta Real Madrid, macalin Jose Mourinho shaxdiisa koowaad seasonka dhowaan bilaaban doono Valverde qayb ayuu ka yahay lagu leeyahay. Weliba Josena wuxuu ku dhawaaqay Valverde inuu noqon doono kabtanka koowaad ee kooxda Real Madrid seasonka dhowaan bilaaban doono. Florentino Perezna wuxuu ka codsadaa lagu leeyahay in qandaraas kordhin ciyaaryahankan u sameeyo. Valverdena waxaa lagu leeyahay qandaraas kordhin ayay maalmahan ugu soo aadan Real Madrid usoo bandhigi doonaan. Josena ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu sii haysto, wuxuuna leeyahay Valverde ma wala iga taaban karo, lama taabtaan ayuu markaana ii yahay, line upkiisana waa guarantee, waana la hubaa seasonka soo socda line up joogto iga heli doonaa Real. Qodobkaas ayaa markaana ugu weynaya saaxiibayaal. Aan u imaana marka suuqa gudaha England. Barcelona suuqeeda dhaqdhaqaaqa xoogan kama jira saaxiibayaal. Aan ku bilaawno suuqa Chelsea. Chelsea ugu dambeyn ninkii Garnacho ahaay wuu aqbalaa lagu leeyahay inuu ka tago kooxda Chelsea suuqana xagaaga. Maalin dhaxaas maxaan dhahay? Ciyaartooyda kale Gittens, Garnacho, Pedro Neto, Delap waxaa lagu wargeliyey in suuqa lasoo dhigay, kooxdana laga diri doono. Ninkii ugu horeeyey ee arrintaas aqbalo wuxuu noqday ciyaaryahan Garnacho. Garnacho wuxuu dhahay: "Chelsea ma go'aansateen inay fasaxdiin? Haa. Suuqa ma soo dhigin? Haa. Aniga waa aqbalay." Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Garnacho koox walba oo doonayso dalabkooda wuu dhageysan doonaa, wuxuuna rabaa inuu ka tago kooxda Chelsea. Macalin Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ku wargeliyey inuu kooxo kala raadsado. Ninkii markaana Garnacho wuu aqbalaa lagu leeyahay. Garnachona suuqani xagaaga ayuu iskaga tegi doonaa kooxda Chelsea, wuxuuna ku biiri doonaa kooxdii uu dalab sax ka helo iyo kooxdii uu markaana uu ka helo ballanqaadyo iyo wuxuu doonaya lagu leeyahay ciyaaryahan Alexander Garnacho. Garnacho iyo Chelsea way kala dhamaadeen. Garnacho wuu aqbalay inuu ka taga Chelsea suuqani xagaagana. Garnacho wuu macsalaameyn doonaa kooxda Chelsea haddii uu dalab ka helo koox uu markaana ku qancaa lagu leeyahay Alexander Garnacho. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaayay, ninkii Xabi Alonso ay afka furtay wuxuu leeyahay hadda ayuu noo bilowday seasonkeena, weliba hadda ayuu noo bilowday waayaheena quruxda badan ee Chelsea. Wuxuu taagan yahay marka reer Chelsea isdejiya, waqtiyaa qaadanaynaa, sanadaha soo socda guulo waaweynaa noo soo socdo, haddee noo bilaawatay anaga maxaa lalahaa dhismaheena, guulaheennana haddee noo bilaawatay. Arrimaha suuqa kala iibsiga waxaa laga weydiiyey marka Alonso wuxuu leeyahay suuqa still fursada u haysanaa, ciyaartooyda qaar ee hadda noo joogto ayaa kala diri doonaa oo kooxo ayaa u raadin doonaa. Ciyaartooydaas markaa dirna kadibnana waxaa u dhaqaaqi doonaa inaan keenno ciyaartooy kuwaasi oo markaan la bedeli kara ciyaartooyda kooxda ka tagay. Alonso wuxuu leeyahay marka still we have a chance, micnaha waxaa u haysanaa chance weyna u haysanaa, fursad weyn dhinacay suuqa kala iibsiga. Saxiixyo kalaa sameyn doonaa, saxiixyo kalena way nagu soo biiri doonaan, ciyaartooy qaarna waa iska diri doonaa. Alonso macnaha warkiisu wuu caddaa, wax uu daboolo mala. Shalay wuxuu dhahay guusheena waqtiga u baahan tahay, haddee noo bilaabatay guusheena.
Taageerayaasha Chelsea waa inay muujiyaan dulqaad. Sidoo kale arrimaha suuqa markii wax laga weydiiyena, wuxuu dhahay ciyaartooyda qaaraa fasixi doonaa oo kooxda ka tirsan, kadibnana waxaa keeni doonaa ciyaartooy oo aan u baahannahay oo systemkeena kusoo baxayo. Marka maxaa meesha ka caddaaday? In weli Chelsea suuqa ay ku jirto ee ciyaartooyna ay rabaan inay soo qaataan, especially ciyaaryahan goolaaye, difaac iyo weerar ayuu macalimu Xabi Alonso rabaa inuu keeno garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarta kooxda Chelsea ayaa markaan lagu leeyahay Chelsea. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Arsenal iyo Tottenham waxay ku dagaalamayaan ayaa lagu leeyahay saxiixa ciyaaryahanka garabka kooxda RB Leipzig iyo xulka Norway, Antonio Nusa. Antonio Nusa bandhig cajiiba ayuu sameynayaa koobka adduunka ee markaana hadda socdo. Weliba qayb weyn ayuu ka qaatay in xulka Norway ay soo gaaraan wareegga sideedhamaadka koobka adduunka. Ciyaaryahankan marka Tottenham iyo Arsenal ku dagaalamayaan. RB Leipzig waxay taagan yihiin, Tottenham iyo Arsenalay, ciyaaryahankani kooxdii rabto ha qaadato, laakiin anaga 50 milyan waa inay miiska noo soo saartiin. Kooxdii la heshiisa Antonio Nusa 50 milyan waa inay miiska noo soo saartaa. Intuu dheelaa marka ciyaaryahankan? Waa garab bidix, waa weerar. Norway garabkaas ayuu u ciyaaraa, waa weerar. Gambiskiis waa fiican yahay, aragtidiisa waa fiican yahay, one on one waa ku fiican yahay, waa soo gala. Macalimu Arteta iyo kooxdiisa waxaa lagu leeyahay waxay tartan adag kala kulmayaan kooxda Tottenham. Antonio Nusana waxaa isku haysto Tottenham iyo Arsenal. Arsenalna waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay keenaan garoonka Fly Emirates. Weliba way ka go-antaha lagu leeyahay Antonio Nusa inuu macalin Mikel Arteta uu keeno Emirates. Ciyaaryahankan 50 milyan lagu qiimeeyey, Norway u ciyaaraa, bandhig cajiiba ayuu markaana soo bandhigayaa koobka adduunka ee hadda markaana socdo ee Maraykan ka socdo. Weliba especiallyna xulka markaana Norway qayb weyn ayuu ka qaadanayaa guulaha ay markaana ay galayaan. Isla wararka Arsenal ayaa markaana ku guda jirnaaye, maxaa ka cusub hal iyo laba suuqa Arsenal aan isla eegno. Waxaa lagu leeyahay Arsenal sidoo kale waxay rabaan maalmaha nagu soo aadan inay dalab rasmi ay ka gudbiyaan ciyaaryahan Morgan Rogers. Labada kooxood hadda Arsenal agreementay la gaareen ciyaaryahan Morgan Rogers. Rogers wuu aqbalay inuu ku biiro Arsenal, mashruucii projectiga Arsenal wuu aqbalay. Maxaa dhima marka? Club to club, Aston Villa, Arsenal inay wada heshiiyaan. Subaxaani maxaa cusub marka? Waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 80 milyan inay miiska u saaraan kooxda Aston Villa si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Morgan Rogers. Sheekadu hadda way dhamaatay, waa rabnaa iyo saa way isku dhamaatay. Dalab ah markaan dhacoy dalab. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal lacag dhan 80 milyan ay rabaan inay miiska u saaraan Aston Villa si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Morgan Rogers. Aston Villa ciyaaryahankan waxay ku rabaan 100 milyan ilaa 130 milyan, laakiin haddii la gorgoriyo, haddii la jijiido, last Aston Villa ciyaaryahan Morgan Rogers 100 milyan ay ku fasixi doonaan. Arsenalna waxaa lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan, maanta ilaa caawa ilaa beri, 80 milyan ay rabaan inay miiska u saaraan kooxda markaana Aston Villa si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Morgan Rogers ayaa lagu leeyahay Arsenal. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaana marka suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Menta. Xalay waxaani dhahay Menta listigay ku dareen. Weliba maanta oo Jimcee waxay warar ku qorayaan top target ay ka dhigteen kooxda markaana Liverpool ciyaaryahan Menta. Menta 80 milyan ilaa iyo 70 milyan ayay ku qiimeeyeen kooxda Brighton. Maxaa ka cusub marka subaxaani? Waxaa lagu leeyahay si toos ayay loo xiriireen ciyaaryahaminta kooxda Liverpool. Waxay rabaan marka hore inay ku qanciyaan projectigooda iyo mashruucooda. Haddii Menta uu aqbalo projectiga mashruuca Liverpool, second waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa lagu leeyahay kooxda Brighton. Xalay maxaan dhahay? Listigay ku dareenaa lagu ku dhahay. Subaxaani waxaa ku dhahay xiriir toose, direct contact, xiriir toose la sameeya Menta. Waa la waa Menta, haye, warka isii, waa kuu baahannahay inaan ku qaadanaa rabnaa, mashruuceena saan waay, guulaa rabnaa inaan gaarno, ma aqbale ciyaaryahanka? Marka waxaa lagu leeyahay haddii uu aqbalo mashruucii projectiga kooxda Liverpool, Liverpool waxay rabaan next inay Brighton ay kala heshiiyaan ciyaaryahankan. Liverpoolba Brighton waa u jaban tahay. Liverpool Brighton waa u jaban tahay. Brighton waxay u baahataaba si fudud u qaadanaya Liverpool, waa waxyaabaha kala yaabo. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay manta ay soo qaataan, xiriir toos ay la sameeyeen ciyaaryahankay la hadleen. Marka hore mashruucdii projectigooda rabaan inay ku qanciyaan, kadib waxay rabaan inay Brighton ay la heshiiyaan. Adiga muuqaalka daawanaya, taageere Liverpool haddaad tahay, Menta bedelka saxda ee Saalax ma yahay?
Jawaabtaada commentiga waa ugu soo reebi kartaa. Liverpoolna qodobkaas ayaa Liverpool marka qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Qodobkaas keli oo minta ayaa subaxan dhaqdhaqaaq xoogan markaana ka jira suuqeeda. Aan kusoo gabagabeeyey suuqa Manchester United, maxaa ka cusub? Hal iyo labo. United waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryaanka garabka midig ama garabka dambeedka midig ee difaaca ugu ciyaara kooxda Nottingham Forest iyo xulka Wales ee Neco Williams. Neco Williams waa dambeed midig, Nottingham Forest u ciyaaraa. Ciyaaryaanka wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu ka tago Nottingham Forest, laakiin Forest ciyaaryaanka waxay usoo bandhigeen qandaraas kordhin ama waxay usoo bandhigeen mushaar, waxay usoo bandhigeen heshiis ayay usoo bandhigeen, waxayna rabaan inay sii haystaan ciyaaryahankani. Durbadii kooxda Manchester United ayaa arrintan soo dhex gashay. Waxay rabaan Neco Williams inay keenaan kooxda markaana Manchester United. Ciyaaryahankani meeqa lagu heli karaa Nottingham Forest? 30 ilaa 40 milyan lagu heli karaa ciyaaryahankani, sababtoo ah qandaraaska uu kula joogo kooxda Nottingham Forest hal sano u dhiman. Forestina waxay rabaan ciyaaryahankani inay qandaraas dheer 4 sano ama 5 sano ay ka seexdaan. United markii arrintii ay maqashay, waxay soo dhexgaleen Nottingham Forest iyo ciyaaryahan Neco Williams. Waxay rabaan marka inay hor istaagaan qandaraaska loo soo bandhiga Neco. Intuu qandaraas cusub saxiixan xamdi inay soo qaataan ay rabaan. Waa ciyaaryahan duwo kuu dheeli karo, taree kuu dheeli kara, sidoo kalena difaac dhexe kuu dheeli kara, mararka qaarna say waa u adeegsan kartaa. Neco Williams allah kooxda Nottingham Forest ayuu markaan u ciyaaraa, xulka Wales u dhashay. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaasi subaxan u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Waxayna ku dareen listiga ciyaartooyda difaacyada ay doonayaan. Ciyaaryahanka hal sana ugu dhiman qandaraaska kula jooga Nottingham Forest. Unitedna ciyaaryahankaasi way ka go-an tahay inay soo qaataan lagu leeyahay, waxayna rabaan inay keenaan, maadaama ciyaaryahanka uu yahay, maxaa la dhahaa, maxaa la lahaa, alaabtii isheeg, nin meel kasta dheelaya, maadaama uu yahay joker, difaac duwuu ku dheelaa, tareegu ku dheelaa, saayuu ku dheelaa, difaac dhexuu ku dheelaa, maadaama intaas boos isku dabooli karo. United marka waxay rabaan inay ciyaaryahankan ugu faa'iidaystaan intaas boos iyo lacagaha yar uu joogo United. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay markaana ay soo qaataan, inay keenaan garoonka Old Trafford lagu leeyahay. Nico Williams ayayna subaxani baadigoobayaan kooxda Manchester United, kaasi oo dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda markaana Nottingham Forest. Qodobka ugu dambeeya ee Manchester United lagu qorayo aan kusoo gebagabeeyo. United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Alex Scott. Who's Scott? Waa kuma Scott? Qad dhexe waay, wuxuu u ciyaaraa kooxda Bournemouth, ciyaartooyda xulka England ee labada ku jira, weliba waa ciyaartooyda back upka, micnaha ciyaartooyda labada ee England ee back upka ayuu ku jiraa. Maxaa back up? Haddii ciyaaryahan qad dhexe uu dhaawacmo, ciyaaryahan kale mala waacayo, si toos Scott lagu soo daraa xulka. Marka ciyaartooydaasuu ku jiraa Alex Scott ee xulka loo waday. Marka United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi u dhaqaaqaan, weliba waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay keenaan garoonka Old Trafford, maadaama Tchouameni ay ku fashilmeen, Tchouameni uu qandaraas cusub u saxiixay Real Madrid, Mateus Fernandes ay ku fashilmeen, sidoo kale ay ku fashilmeen ninka yahay Tonali. United waxaa lagu leeyahay Andre Santos iyo ciyaaryahan Anderson waxay rabaan inay kusoo daraan Alex Scott. 21 jir waaye. Seasonkii lasoo rafay bandhig cajiibuu soo bandhigay Scott. Isaga naftigiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Bournemouth haddii dalab sax uu ka helo kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League. United marka waxaa lagu leeyahay hadda waxay rabaan xoogooda dhan inay iskugu geeyaan Alex Scott, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Scott meeqaa lagu heli karaa? 60 milyan ilaa iyo waxaa lagu heli karaa 50 milyan. Ciyaaryahankan qandaraaska kula joogo kooxda Bournemouth 2 sana ugu harsan. Bournemouthna waxay rabaan inay qandaraas cusub ee ka saxiixdaan ciyaaryahankani, laakiin Scott sheekadaas wuu diidan yahay. Wuxuu taagan yahay: "Aniga qandaraas cusub ma saxiixay, 2 sana iidim soo maa, labada sanaa samee aa dhamaysanaa, qandaraas cusub ma saxiixay." Unitedna waxay rabaan lagu leeyahay marka ciyaaryahanka inay markaana xoogooda iskugu geeyaan, inay kasoo qaataan Bournemouth, inay keenaan garoonka Old Trafford ee rabaan lagu leeyahay kooxda Manchester United. Scottna isaga naftigiisa Bournemouth inuu ka tago rabaa. Unitedna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaasi xoogooda ugu badan iskugu geen doonaan, maalmahan ugu soo aadanne way u dhaqaaqi doonaan lagu leeyahay. City qodob weyn kama jiro suuqeeda. Bye bye,